Aad buu umahadsantahay. Ma anigu hal su-aal baan kuu hayaa, kadibna insha Allah Xasan baan siinayaa, kulli isaguna su-aal hayo. Maanta waxaa jira ninkii, maxaa dhihi jiray, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiir Kaahin baa hadlay. Wuxuu yiri badda annakaa bixinay, markaa Xasan yuu xukumaa? Hadalkaasaad u aragtaa inuu de yiri badda annakaa bixinay, isagoo aan iyadoo aan la isweydiin xirsinada cishadhowita uu lahaaba maaragtay waxaan haddii aan la marsiinayn oo aan laga wada hadlayn. Bashiir, u kaadin adan, insha Allah waa lagu imanayaa.
Kumaa yidhi baa tiri? In yara faahfaahi hadda, maxaa tiri?
Kaahin, wasiir Kaahin baa wuxuu yidhi maanta baddii anakaa bixinay, Xasan oo yaad xukuntaa? Marka de haddii si loo eego inteenii kale, haddaynu nahnay mucaarad ama haddaynu nahnay reer Somaliland ama dadka halkaa dega, de waxa weeye runtii wuxuu leeyahayba baddii anaa bixinay, maxaa samayn kartiin? Xirsano cisho dhaweyto oo mucaaradkaana wuxuu lahaa heshiiskan Muuse iyo maaragtay Abiy ama Ethiopia ay gaadhaan waa in dadka loo keenaa oo la tusaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad arrinkaana maaragtay aragtidaada ama aragtidaada yes aad ka dhiibatid, waayo de anigu waxaan u arkaa haddii dastuurkii Somaliland uu wax shaqaynayahay in khiyaamo qaran ay tahay. Marka insha Allah Xasan baan siinayaa. Aniga su-aasheedu waa taa weeye. Xasan oo soo dhowow, kadibna insha Allah ummadaha kale aynu siin doonaa. Xasan, go ahead.
Bismillah, aad baan idin salaamaya lixle iyo dhammaantiinba. Ninka odayga ahaa xisbiga ku hadlaya, magaciisa Axmed Cusmaan ha, iyo dhammaantiinba inta ku jirta duniya iyo intaan idinka garanayo. Waxaan runtii ayaa dhaweyd waan malaynaya inaan wada hadallaan filaya inuu isaga ahaa. Waan maalin dhaweyd waan dee dacaayadinaya mediada qornayo, waxaanu u bixinay xisbiyada kuwa lagu sheego macalqabad. Waa kulley ayaan dhaweyd ku kaftamayna, macalqabad baa la yidhaha, macalqabadyo u haya dadka. Wanka macasha ii qabo, mindi gawrac ii mari, dhiigana aan muusada, hees la yidhahdaa jiri jirtay. Yacni wankay macasha u hayaan dhiig kuwa dhiigooda miiranaya oo ay dadka u hoosaasiyaan. Macnaheeda magacu oo dhami intaas ku kooban yahay. Taa waan isla garanay, dadkuna way og yihiin. Laakiin mar haddaan arko oo dee aad noo timaadeenba nooga warramaysaan, waxaa isweydiin leh, waxaad tiri mucaaradna waanu nahay, maxaafidna waanu nahay. Waa garan waaye, waa wax lagu qoslo runtii, waana waxa dadka u muuqday. Runta abaad ka hadashay, waa nin daacada ninkani, runtaad sheegtay runta. Muxaafidna inaad tihiin, mucaaradna aad tihiin, labadaba oo isku qooshan tihiin. Waxaad tiran bahal baanu ka ilaalinaynaa meesha, markaa bahal sidaa aawadeed baanu muxaafid u noqonay. Wax kasta uu samaynayo, ama qaran ha iibiyo, ama dalka ha xaraasho, ama reerkooda jilibkooda dhan dalka ha siiyo, ama ha masuq maasuqo, yani wax laaliyo wax kasta uusa, ama dadka ha laayo, yani caruurta ha toogto, ha xidhxidho, yani wuxuu doono ha sameeyo, muxaafid baanu nahay macnaheedu weye. Waa taa horta waxa dadka maskaxda aan xisbiyada u haysataan ee aad daba socotaan. Waa dadkaan la hadlaya, su-aal baan weydiin doonaa inankaas. Horta waxa xisbiyada u haysataan, waxa kaloo aan ogaaday in qoladan meesha haysataaba dad ku darsato mushahar ka qaata markay doorashada soo dhawaata ama wax dhacaan ee ay kuwan iban hadlaan, way yacaano xagga kale kasoo jeestaanba. Marka xitaa even iyaga laftigooda ayay ku jiraanba. Macnahaas weeye macnaha uu leeyahay mucaaradna waanay, maxaafidna waanay, waan isku qooshanay weeye. Waa taa meesha aynu rajada ka sugayno ee uu leeyahay midhuun ma iiga soo hadhaa aan fuulo anna markayga, ee aanu ka qabanayninba aanay ka qabanayno iska hortaagi karayma. Taas waa qodob. Haddaad u soo noqoto doorashaanu sugaynaa, waxay idinku yidhaahdaan oo dadkan masaakiinta ee dhammaaday ee wax si walba loo galay ee gaajada ugu madhanaya, sixir bararka, wal xitaa iban nimanka lagu dul samaystay, ina Muuse Biixi ku samaystay inamadiisii ciidan dadka la baxayeen one word odhanayna ee kule weliba maxaa sidaasaan maxaafid ku nahay. Taasi waa warkii guud baan ku siinayaa feelingka dadweynaha iyo dadku waxay idinka aaminsan yihiin inaad kuwa macasha u hayatiin ee dhiigga laga miiranayo, lugooyada ugu weyn iyo xumaanta ugu weynna aad ku samaynaysaan dadkan. Haddaa uga leexataana u kala leexataan dadka, meel unba iskala soo dhici lahaayeen, sidaana looma galeen dadka iyo meesha. Taas waa qodob. Waxaa kaloo la yaab le oo idinku yidhaahdaan oo aan su'aal ka weydiinaya, doorasho ha naloo qabto, ciyaarta ciyaarta ha naloo qabto ayay yidhaahdaan mar kasta. Waa la yaabkii adduunka ugu weynaa. Dadka mutacalimiin baa ku jira, qaar baa siyaasiyiin kolley dee sheeganaya ama way dee yihiinba, ama qaar iskuulla soo galay baa jira. Baleega dadka Soomaaliyeed oo waxaan su-aashan weydiinaya waxa weeye, doorasho noo qaba baa leedihiin, waynu is ogno, innagu waynu isnaqaanaa. Guddida commissionka waa dadka u dhexeeya siiri walaha iyo calan walaha, waa taqaanaan, ama feerka wax xakan baa qabtaa.
Dadka u dhexeeya marka la helo ayaa ciyaarta la qabtaa. Markaasaa la yidhaha waa la tartamaya. Haddii ay orod tahay, xaakimkii baa la keenaya orodada, markaasaa la odhan karaa waa la tartamay. Haddaan wax u dhexeeya jirin, tartan ma jiro macnaheedu weeye, xisbina ma jiro macnaheedu weeye. Baleega, 95% inta u dhaxaysa ama 95% waa xisbiga Kulmiye. Bal si fiican u dhegeysta dadkow. Dadka u dhaxayn lahaaba waxay sitaan dariiska Kulmiye, waxaanay inagu leeyihiin hanaloo qabta doorasho. Saddexda nin ee ku dhawaaqa doorashada waa xisbiga Kulmiye. Awoodda waxay doonaan ku dhawaaqi karaa. Guddida 90% waa Kulmiye ee go'aan kale marka farta la taago. Shanta nin ee gobollada loo kala diray ama toddobada nin waa Kulmiye. Guurtida go'aanka ugu dambeeya laha go'aankeeda nin Saleebaan keligii la yidhahda baa jooga oo 20 sannadood bilaa sharciga ku jooga meesha oo iyaga u jooga. Maxkamadda sare waa Kulmiyo, darayskeeday sidataa. Wax allaali waxay doonta sidii berigi hore ayay xukumaysaa oo aa ogeydeen 59 goor oo ay xaqdarre iyo cuqubo xukuntay. Intaas waxa kaga daran, booliis u dhexeeya male. Wax allaaliya waxay doonaan ayay ka samayn karaan, cid waabinaysaana ma jirto. Yani xakamkii u dhexeeyeyba waa ciyaarta laba tiimoo wada ciyaaraya oo siidhiwalihii, rifriyadii, rifrigii iyo siidhiwalayaashii ay dirayska tiimka kala sitaan. Waxaan weydiin lahaa maanta waxa leen doorasho noqo, yani dadka sida loo gelayo ee maskaxda loogu dilay, dhiigga loogu hayo, laga jaqayo iyo tuumbada lagu hayo, ee welibana ay ku indhacad yihiin xisbiyaa noo doorashaha naloo qabanaya, doorashaha naloo dhigay, ay dadka sidaa ku madadaalinayaan dhintay oo ready. Waxa ka daran intaas waa intii u dhaxayn lahayd ayna leeyihiin waanu tartamayna. Haddana waxa soo raacda deegaamadaanu kala naqaanaa. Waxay keeneen inaan Xirsi leedha guddoomiye ka dhigan. Haddaan dhaar idinku maro, waan idinku dhaaran karaa, hal qof, hal qof oo deegaankiisa ka soo jeeda inaanu doorasho ugu ridayn. Qolada Hargeysa degto ay ka qaadeen guddoomiyaha, xagga kale ku beereen sheegaan qolo laydhaahoo samaysatay 1954 oo 17 qodob leh. Moojo ma garanaya inankaas inuu ka soo jeeda deegaanka sheegaanta la baxay, anigu ma bixinin. Ayaa 17 qodob iyagoo ay wala dhigteen bay ku xukumaan dalka, iyagaa sharaxan. Labadii darafyada la odhan jiray ee kuwan ugu ridi jirayna labadiiba way goosteen oo way tageen. 90% iyo 35,000 oo Orama ah markay ugu yartoo kaadhadhkii la siiyey. Caddayntaynaan su-aashan weydiinaya ninkaas, beriga marka doorasho la galay, madaxweynaha la dooranayo, Gabiley meesha la ydhaha, degmada yare Gabiley la ydhaha, gobolka u bixiseen 100 ama 95,000, boqol iyo ayaa doorashada ayaa kasoo gala 95,000. Marka iyagu baarlamaanku ka soo baxayana waa 54,000 iyo 48,000 bay noqotaa. 48,000 ayay noqotaa. Waxa ku ridaya waa Oromo. 40,000 oo Oromaabaa kaadhal siiya kuyuga aad ka daawateen miidiyada. Bal waxa dadkan u sheegtaa, kaadharkii duplicate-ka abay haystaan. Waxaan ogaatay hore Buur Madow ninka la yidhaahayo bari loo dhiibay, inaabtigii baa la socday Ruma, jawaanay qaateen, waa lagu qabtay. Waa Cero ninkiina sii daaya. Buugaagta intay wada shaambadaysteen baa kaadharka qofku markuu galo shan kaadh baa jeebka loogu ridayay oo ku guraya duplicate. Buuggii oo shaambadaysan baa lagu soo qabtay iyo forgerygii. War ka joog baa la yidhi. May walaal, inaga sii daaya buhi, inaga sii daaya, wayna laynayaan, ciyaalkay laynayaan buu yidhi, inaga daaya, ha mudaharaadina. Waxaa su-aashan weydiinaya, ciyaalkay soo saaran waxay xabadda isu dhiga, xabadda siidhi qaato xaba, waanay ogyihin in la laynayo. 110na waa laga dhacay, dhowr iyo tobanna waa laga dilay. Xitaa ubad carruurtii bay laynayaan oo ay leeyihin soo baxo, xabadda dhabarka u dhigta si laydiin laayo. Waa kuwa xisbiya idiin sheeganaya kula bedel baanu samaynaynaa, dal baanu ka naxaynaa oo waanu doonaynaa inaanu wax ka bedelo, dad kuwa waalan baanu idiin bedelaynaa, waa kuwa noocan ku samaynaya. Markaa su-aashan weydiinaya, bal waxa weydiisaan doorashada yaa idiin qabanaya, halkaase u socotaan? Bal intaasaan weydiin lahaa xog hayaha macalhayayaasha. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Horta ninkaa maalin dhaweydna waa kelmadda u isticmaalayay, waana naqaanaa kolley anigu dee dad kelidii maaha, dee fikirkaa dad baa aaminsan oo imika dee maaragtay ninkaa odaygii uu soo bandhigay ee waxa uu ka sheekeynay qaabkaa dee wuxuu scenaariyada dee wuxuu dhigay oo dooda ah. Waa dadka aaminsan in xoog kursi lagu fuulo ayuu kolley ka mid yahay, dadka aragtida qabuu ka mid yahay. Maaragtay in la dagaalamo oo xoog wax lagu kala qaato ama la isdilo, kolley aragtidiisa dee ayay ka muuqataa.
Marka ama macal ha la qabto ama daba ha la qabtee, horta waxaan dee waxa weeye siyaasaddaas ayaa la isticmaalaya oo la ciyaaraya. Rag baana dee u badheeray oo dhaqaalahooda iyo tamartooda iyo maskaxdooda ku bixinaya, maantana halkaa soo gaadhsiiyey. Kolley ninka odaygaa iyo kuwa aragtida aaminsan oo badani waxaa laga yaabaa iyagu waxay rumaysan doonaan un dee marka la doorto, maaragtay, musharaxa la wado ee shacabku ay codka siiyaan ee uu kursiga ku fadhiista, ayay sidii maaragtay qof hurdo kasoo toosay oo kale, oo dabadeetna markuu riyoonayo, markuu hurdadii kasoo toosay wixii caadi u arkay buu u arki doonaa. Marka hadalkaasi wax badan oo laga jawaabo male, waayo qofku haddaanu garan eg ninkan siyaasiga ahee ee musharaxa xisbiga ka ahee, horta ninkani de maaha nin sidan dadka ay u haystaan, nin dhigta wax loo saaro oo dad ku shaqaystaan horta maaha. Ninkani qor buu ka yimid, dabeetana guddoomiye baarlamaan buu isu sharaxay, uu soo baxay ordway, guddoomiye baarlamaan buu soo sharaxay, 12 sannadood buu baarlamaan hogaaminayay. Kadibna xisbi buu u orday, xisbi buu la soo baxay, xisbigii madaxtinimo u orday, madaxtinimadii wuu waayey. Horta dee nin waalan maaha oo bilaa caqli oo dadku wax u sheegaya, oo ninka visionkaa dee iyo aragtidaa leh ee muddadaa soo maray aaminsanna dee inuu ku geelayo wax uu ku gaadhayo. Marka kolley dee maanta nasiibkiisana dee wuu qabaayo, calafkana dee Ilaahay baa haya. Wuu u badheeray nin horena wuu ula tartamay, nin xukuumad haysta, madaxweyne ah, ciidan haysta, dhaqaale haysta. Raggii horena way la tartameen, dee Siilaanyo uu ka mid ahaa, Daahir Riyaalaba dee ciidan iyo wuu haystay. Marka sidaasa horta lagu tartamaayo, waa wax iska jira, waana xaqiiqada taalla inay shanna labana guurti soo magacaabo, saddexna madaxweyne soo magacaabo, labana xisbiye mucaarad keenaan commissionku uu yahay, waana lagu tartamaa. Maantana waa lagula tartamaya, waana lagaga badinaya insha Allah, waanu sidaa rajaynayo. Codkay noqotay, codka sanduuqu ninku isagaa ilaashada, qofku xisbigu isagaa ilaashada sanduuqiisa, observerskiisa ama heer degmo, heer gobol, heer qaran, heer goobeed isagaa ilaashada. Waa lagu tartamaya. Taas baa Muusena weliba loogu taaglaya, waa bal sanduuqii unkeen waxaba hayso oo ciidanka hayso, warbaahinta hayso, dhaqaalaha hayso, wax kasta hayso, bal sanduuqii oo xora un keeno oo dadku waraaqaha ku guraan baa maanta 2 sannadood loo marayaa. Iminkana isaguna wuu ogyahay waddadaa waddo aan ahayn oo lagu joogi karo kursi inaanay jirin. Waxaan kusoo koobayaa laba kelmadoodoo saasaa lagu tartamaya, habkaas uu wax walba haystaa lagu tartamaya, waana lagaga badinayaa. Ninkii muwaadinka ahina wuu garanayaa, maanta wuu qiimeyn karayaa, noloshiisii buu dooranayaa, mustaqbalkii ubadkiisuu dooranaya, mustaqbalkiisii buu dooranayaa. Ciidanku iyo dadkan aad ka hadlaysaa dhagaxaan maaha, waa dad iyaguba fikiraya oo culayskaasi wada haysto. Waxa keliya la wada dhowraya oo wax isku wada mid, ka Gabila jooga ka Oodweyne jooga hal dan bay wada leeyihiin oo waa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, waanay ku qasban yihiin. Haddaanay ka Gabila jooga iyo ka Oodweyne jooga iyo ka Balligubadle jooga iyo ka meel kale jooga nabadgelyada ay waayaan, nina nolol ku noolaan maayo. Taas way wada og yihiin, waana isku qasban yihiin oo Ilaahay baa isbaday. Markaa dadka aaminsan cid baa macal loo haya, waxba macal looma hayo, waa la tartamaya. Horena waa loola tartamo. Baarlamaanka maanta la haystaba dee rag baa soo saaray, golayaasha deegaanka maanta lagu faanayo rag baa soo saaray, ee maanta Cabdikariin Mooge uu ka mid yahay, rag baa soo saaray iyo kuwa kaleba. Waa tartan, waxani waa siyaasad, nin waliba dee aragtidiisa iyo qorshihiisu leeyahay. Marka saasaanu annagu ku taageersannahay, annagoon isku deegaan ahayn, annagoon isku reer ahayn, ayaanu haddana saa ku taageersannahay, kula soconnay, ku dooranaynaa, raalli kaga nahay. Kaanu ka ridaynaa naga xigo oonu maaragtay hadday xigta noqota iyo qabyaalad iyo waxaa boqolaal iyo kumanaanin noocaasina maalin walba na garab taagay. Marka wax beelbeel iyo aragtida noocaasa waa dadka iska hooseeyunbaa aaminsane. Saasaa lagu kala badinaya insha Allahu. Waktigaa loo qabtayna waxaan filayaa iminka inay qabsoomayso, meel laga maraana aanay jira. Hal albaabun baaba maanta furan oo waa albaabkaa doorashada, waana taa nin walo ama Saleebaan ha noqoto ama ku kale ha noqoto, nin walba soo dabartay.
Ee qasab noqotay in la heshiiyo oo la yidhaahdo waddada ha la wada maro. Aad baa u mahadsantihi.
Karayn waa khiyaamo qaran, waayo de waxaynu ognahay haddii wax la bixinayo, wax marka ugu horeysa waa in dadka loo sheegaa wixii la bixiyey, heshiisyadii. Kolley waad fahmaysaa xogaya soo dhow.
Horta waxba ma bixin karaan. Wax alaaliya waxay bixin karaan ma jiro. Wax heshiis ahoo ay soo galaan oo meel marayaana ma jirto. Ani waan aaminsanahay sidii halkii ay ku dambaysay Guinea Conakry uun inay tanina ku dambaynayso. Hadday waxayaana ha keenaan golayaasha wakiilada. Waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida, ama golaha wakiilada khaasatan aqlabiyadiisa mucaaradkaa leh, wixii ay hayaan way keeni lahaayeen. Waxbaa la iibeynin iyo waxbaa cid lasi waxba ma siin karaan. Heshiis hadday hayaan way keeni lahaayeen maanta. Hadday keenaanna waa la eegi doonaa un. Hadduu wax macno u leh dalka yahayna waa la eegi, haddaanu macno u lahayna waa la laali. Heshiisyada ay galaanee aan nidaamka waddanka waafaqsanayna berri haddii la yimaado waxba kama jiraan. Allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Taabaduna annagu wax weynba uma aragna ka xisbi ahaanoo dee wax jiraba maaha. Warka waanu haynaayo, wax sida loo sii boonbooninayaba maaha. Waa tii Guinea Conakry baana soo ictiraaftay ee dadka loo buujinay bay loo buuqiyay bay kamid la mid tahay. Wax culaysana dee naguma hayso, waayo waxbaba dee may keenin. Hadday wax hayaan way keeni lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Okay, aad u mahadsan tahay kolley.